Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkan naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka martida igala qaybgelaysa waxaa ka mid a Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo dhinaca geeskaa fadhiya. Waxaa dhexda fadhiya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Ismaaciil Daahir, raalli ahaade, iyo Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka aan hore u galno. Waxa uu barnaamijku ku saabsan yahay maalmahan doodo kulul ayaa socday oo ku saabsan dhinaca maamul goboleedyada, hogaamiyaashooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo khilaafkaasi uu keenay kadib markii golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu ay soo saareen war cad oo ay ku sheegayaan in ayna ka qaybgelaynin shir dhici lahaa 17-kii bishan oo madaxweynuhu iclaamiyey oo ammaanka looga hadli lahaa, iyagoo markaasi sheegay dhowr arrimood ay ka mid tahay in goobta lagu qabanayo aysan ammaan ahayn iyo in loo baahan yahay guddi dhexdhexaada. Arrimahaasi waxa ay keeneen doodo kala duwan. Haddaba khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya sidee looga gudbi karaa ayaan ciwaankeenu yahay. Ansiyo Xildhibaan Xasan. Xildhibaane, maadaama war-saxaafadeed ay soo saareen maamul goboleedyadu ay diideen inay Xamar yimaadaan isla markaana uga qayb galaan, qodobada ay cuskadeen haddii aad fiiriso, kuwo ay ku saxan yihiin miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sancadde, aad ayaad u mahadsan tahay iyo Somali Cable TV. Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waddanka hadda horta aan joogno ee Soomaaliya ah wejiyo badan buu soo maray. Hadda waddanku wuxuu leeyahay dastuur kumeel gaar ah oo la ansixiyey 2012-kii. Dastuurka kumeel gaarka ah waddanka waxaa la lahaa magaciisa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya lama dhaho, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya lama dhaho, waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Micnaheedu waxaa weeye waddanku waa federaal. Federaalku modelkiisii qaabkuu yahay aragtiyo badan baa laga kala qabaa. Modelka ugu dambeeya weli lama qaadan oo Soomaali kuma macnaha iskuma raacin. Taasna waxay u baahan tahay dastuurka marka afti loo qaado oo shacabka afti ay noqdo ay bixiyaan, markaas ay noqonaysaa modelka la qaadanayo nooc uu noqonayo. Laakiinse hadda si kumeel gaar ah, si dastuurka kumeel gaarka uu qeexayo, dastuurku madaxweynaha madaxweyne ku yahay, uu ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku yahay, oo dowlad goboleedyada dowlad goboleedyada ku yihiin, oo baarlamaanka baarlamaan uu ku yahay, waa waddan federaal ah. Waddankaas federaalka ah, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka aba, qodobka kontona waxaan rabaa qodobka 51aad iyo 52aad iyo 53aad ayaa qeexaya waxyaabaha ka dhexeeya ay iska kaashanayaan, iskaashiga dhexmari kara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waxyaabaha ay wadaagi karaan, si u wada shaqeyn karaan. Waxaasna qodobadaasaa qeexaya ilaa qodobka 54aad iyo waxyaabaha la kala leeyahayba. Hase ahaatee khilaafka mid hadda bilowday ma aha, hadda kahor wuu dhacay. Khilaafka ugu horreyn wuxuu ka bilowday arrinta Galmudug markii la farageliyey maamulkii in la riday la damcay, ayaa maamul goboleedyada waxay samaysteen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee loo yaqaano CIC. Kismaayo ayay ku samaysteen Oktoobar 2017-kii.
Arrintaasoo dhan wax badanaa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaad usoo daadegto su-aasha ah qoraalka ay soo saareen ee ay ku diideen in ay magaalada Muqdisho yimaadiin, isla markaana shirkii golaha amniga qaranka ee madaxweynuhu ku baaqay ay ka soo qayb galaan, ma ku saxan yihiin?
Way ku saxan yihiin aragtideedaas, waana caddaynaya waxyaaba ay ugu saxan yihiin. Qoraalka ay soo saareen ay ku diideen waxaa ka horreeyey shirkooda Kismaayo ka dhacay, communique ay soo saareen ee 3dii bisha ilaa 8dii socday. Waxay ku sheegeen waxyaabaha ay diidan yihiin ay qodobeeyeen. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda federaalka aba inay ka garaawaan arrintaasi ay u soo jeediyeen. Meeshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xukuumadda Soomaaliya ay ka garaabi lahaayeen waxyaabihii hore ugu heshiiyeen, maadaama ay fuli waayeen, ayna caddeeyeen: waxaasaan ku heshiinay waana looga baxay, waxaasaan ku heshiinay waana looga baxay, waxaasaan ku heshiinay waana looga baxay, hadda ma aamini karna maadaama ay dhaheen. Waxaa la rabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga astaanta qaranka, asaga isku hayaha waddanka ah, inuu soo istaago uu dhaho: wax allaala waxaa qabtaan waan ka wada hadlaynaa, xilligaas waqtigaan soo imaano. Wuu ignore gareeyey.
Inuu waddanka problem ka jirin oo kale, inay nimankaas wax communication soo saar, way hakiyeen wada shaqayntii hakiyeen. Markaas ignore buu ku sameeyey. Wuxuu diray warqad uu leeyahay shir baan soo imaanaynaa amniga, shirka amniga caadiga dhici jiray, shirka amniga qaranka loo yaqaano oo 3 bilood mar dhaca ama bishii mar marba ay qabsadaan iyaga ay leeyihiin, ayuu caadiga ahaa ugu yeeray iyadoo problem jirin.
Waayo halkaa igu jooji, waayo halkaa igu jooji. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma ku saxan yihiin qodobada inaan magaalada Muqdisho lagu shiri karin iyo in la helo guddi dhexdhexaad ah oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeya? Ma taa ma ku saxan yihiin?
Waad mahadsantahay Xasan Cadde. Waan idin salaamaya haddaad tihiin Somali Cable TV. Intaanan la gaarin maku saxan yihiin iyo maku qaldan yihiin midna, shaki waxaanan ku jirin inuu jiro khilaaf u dhexeeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan xasuustaa waageygii yaraa carruurta aan ahay, gurigaan ka soo daahayaa ama dugsigaa loo aan u gembinayaa, reerkii waa caragalayiin, waa caroonayaan. Habeenkaas waxaa suurtagal ah inaan dhaxo oon guriga ka dhaxo. Wax dhax iirina ma lahaya, wax ii yiri ha soo hoyanin ii yiri ma laha, laakiin waa cabsi aan ka qabo waalidka ayaa ii saamaxayni inaan guriga u soo hoyo, maadaama dowlad goboleedyada ay yihiin da'yartii dowladda federaalka ah, ilmaheedii ay yihiin, cabsi ay ka qabaan xukuumaddii suurtagal waaye inay u yiraahdaan shirka Xamar laguma qaban karo. Waxaase habboon marka ugu horeysaba oo aan leeyahay inay habbooneed in intaanan muxuu ahaay aan la gaarin shirka 17-ka dhacaya ka soo qaybgala, intaan la dhihin ka hor in khilaafka la xaliyo oo muxuu ahaay cabsida jirtaa iyo haddii kale shaki uu jiraa intaba la xaliyo. Waxaanse hubaa in ayna suurtagal ahayn, wax sax ayna ahayn in magaalada Xamar shir laguma qaban karo la yiraahdo, waayo haddaba madaxweyneyaalaha ku nool oo degan oo guriga ku leh, guriga kuugu dhagan waxaa laga yaabaa oo 15 May ka soo sokeeya waxaa degan madaxweyne, madaxtooyada horteeda waxaa degan madaxweyne Shariif Xasan, madaxweyneyaal badanaa degan magaalada. Shir laguma qaban karo, amnigii ayaan saxnayn, sax maaha taas, mana ku raacsan.
Waayahay, waayahay. Haye xildhibaan Cabdifataax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan u malaynayaa asal waxa uu ah khilaafka ama diidmada dowlad goboleedyadu diideen in halkan ay yimaadaan laba arrimood oo marka federaal la samaysanayo waxaa kala cad oo dastuurada caddeeyaan waxa uu xaq u leeyahay gobolku ama stateku iyo waxay xaq u leedahay dowladda federaalka. Dastuurkeenna aada uguma cadda xuquuqda ay kala leeyihiin, marka qoloba sida ay rabto ayay u fasirataa. Midda labaad, dowlad goboleedada inta badan waxa ay gacantaada ku jirayaan ood controli kartaa marka budgetka, marka dowladdu ay iyadu urursato cashuuraheeda dalka oo dhan, gobol kasta sida Ethiopia iyo Mareykanka iyo South Africa iyo waddamada dee federaalka ku dhaqan, cashuurta hal meel lagu ururiyo ee markaa dowlad goboleedadii cashuur dakhligii dalka soo geliyay wax laga siinayo, sidaa lagu kontrooli karo.
Haye.
Dowladdu marka waxay ka duuleysaa oo ay leedahay anagu sharciyadii dalkaanu haysanaa, dowlad goboleedadu maxay isla waalwaalayaan ay noo maqli laayihiin, waxaanu anagu amarada aanu soo rogno ay u maqli laayihiin.
Haye.
Dowlad goboleedadu waxay ka duulayaan reality-ga, xaqiiqada jirta ee ah in dalka amnigiisii iyo cashuurihiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dowladnimadiisii runtahayd iyo adeegii dadka la gaarsiinaya dowladnimadaba inay iyagu gacanta ku hayaan. Oo iminka maanta 80% adeegyada dowladeed ee Soomaaliya dadkeedu ay helaan waxaa bixiya dowlad goboleedyada. Cashuuraha ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed laga ururiyo waxaa ka ururiya dowlad goboleedyada. Ammaanka ugu badan ee dalka laga haysto waxaa ka jira meelaha dowlad goboleedyadu ay gacanta ku hayaan. Marka waxaa u baahan in la iswaafajiyo xaqiiqadaa jirtee dalka ay gacanta ku hayaan dowlad goboleedyadu iyo midda sharciya ee kale iyana jirta oo ah xaqiiqadaa jirta ee in dowladdii federaalka ahayd ay sharciyadii dalka gacanta ku hayso. Labadiiba iswaafajin u baahan.
Laakiin ereyga laakiin ayagu ma canshuuro intay dekedahooda waxooda ka aruuriyaan miyay dowladda federaalka u keenaan?
Maya, dowladda federaalkii awood uma laha inay Cashuur ka qaado because sabab ammaankii dowlad goboleedyadaasaanay gacanta ciidamo inagama joogaan dowlad goboleedyada, ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo marka dowlad goboleedyadu ay amarka federaalka diidaan tallaabo ka qaadi karaa ma jiraan. Social agreement iyo wax lagu heshiiyo constitution oo kala qeexayo, si cad u kala qeexayo, bulshada Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon kartaana ma jiro oo isna weli waxa waa kan ku jira 2 sano dowladda la galgalanaysa.
Waayahay, laakiin ereygii ahaa, waayahay, laakiin ereyga ah waa in nala dhexdhexaadiya. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi in la yidhaahdo hanala dhexdhexaadiya waa soo dhaafnay, oo maantay inaan dad ajnabiya intay yimaadeen ay dowladdii iyo maamul goboleedyadii ay dhexdhexaadiyaan, taasu sharaf dhac ma ku tahay? Waxaan siinayaa Xasan.
Horta aniga ajnabi inuu dhexdhexaadiyo ma qabo, laakiinse cilladda waxaa jirta waddanka leadership buu leeyahay. Waddanka ninka qofka ugu sarreeya waa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya maadaama waddanka ugu sarreeya, asaga la hayaa, asaga la rabaa waddanka inuu isku hayo. Heerkan baash inay soo gaarto mas'uuliyadda waxaan saarayaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan aan hadda waa hadalkii waan ku darsadayo inay nimanka diidaan waxaa sababay waxa ay soo saareen ay sheegteen ay ka cawdeen lagama xallin, iyagoo wixii ay sheegteen aan laga xallin baa shirkooda caadiga amniga loogu yeeray, waa la ignore gareeyay. Waa one. Two, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iska wadaa meel kale, waxay ka soo jeedaan Galmudug. Galmudug khilaafkeeda waa markii labaad uu soo laabanaya maanta. Madaxweynaha la riday iyo madaxweyne ku-xigeen baa la riday, gudoomiye baarlamaan baa la riday la leeyahay.
Haye.
Taasi xalin la yihiin, iska wadaa dowlad goboleed kale intaan la gaarin. Marka cilladda waxay ka jirtaa capacity xumo haysata leadershipka waddanka, inaynan macnaa waddanka waa waddan isku hahayo.
Haye.
Waddan ma aha hadda military ahoo xilligii Maxamed Siyaad Barre joogo oo qofkii rabo wixii rabo laga samayn karo, geeska gees xuduud haysta ma aha. Somaliland waa og tahay, way maqan tahay, weli lama hayo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ma bilaaban. Puntland intaasoo sane ee 20 sano ku dhawaada dowlad goboleed iska tahay, amnigeeda sugatay. Dowlad goboleedan hadda dhismeen waa curdan, qaar Shabaab baa haysta, qaar kumanaan ciidana mishaaraha siiyaanoo dowladdu wax weyn kama helaan, duruufo adag bay ku nool yihiin, qaar Shabaab bay la tacaalaan. Dadkii xaaladda jirta waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne oda dhaqameed oo kale ah, dadka isku haya, ninka wax sheeganaya la fadhiista, hagaajiya. Laakiinse hadduu ballan inta u qabto oga baxo oo waxa ay ku heshiiyaan looga baxo oo haddana la dhaho iyagana aamini waayaan, dastuurka meelgaarka ahaan aan lagu shaqaynin, waxyaabihii lagu hadlay lagu heshiinay la fulin waayey, waxaa keenaysa kalsoonida inay dhaawacanto.
Waayahay, xildhibaan Daahir, dowladda federaalka ahi arrintan ma ahayd qaab ay uga hortagta miyay jirtay? Ilaan waxaad arkaysaa in maamul goboleedyadu Baydhabo ay ku shireen. Baydhabo markii ay ku shireenna madaxweynuhu uu tegey, uu soo xaliyey. Haddana intii aanan waxaanoo dhan imaanin, miyayse habbooneen in dowladdu ay ka hortagto oo markaas khilaafaadka ay damiyaan intaa waxaan dhan la soo saarin?
Waad mahadsantahay Xasan. Intaana qodobkaas gelin, waxaan rabaa arrinta gacan saddexaad hana dhexdhexaadiso. Anigu ma qabo inay gacan saddexaad oo weliba ajaanib ah ay ka wadaan. Haddii ay ka wadaan, iyagaan qeexin, hadday ka wadaan gacan saddexaad, Baarlamaanka Soomaaliya xukuumadda asaa ansixiyey, madaxweynaha asaa doortay, dowlad goboleedyada shuruucda lagu dhisaayay iyo dastuurkooda iyagaa sameeyey. Haddii ay ka wadaan baarlamaankii aqalkii sare iyo aqalkii golaha shacabka hana soo farageliyaano, hadday noqoto ay tahay, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdeen. Haddiise ay ka wadaan gacan shisheeye hana soo farageliso, muxuu ahay hay'adahan yaaca hana soo farageliyaan, Soomaaliya taas waa ka gudubtay. Waxaan la qabaa ra'iisul wasaaraha ayaan la qabaa, waana sheegay ra'iisul wasaaraha arrintaas. Annaga haddii xildhibaanada aan nahay, haddii ay noo yeertaan deegaanka nagala soo doortay, fiiri waxyaabaha qiyaali in laska dhaadhiciya dhibkeeda ay leedahay. Meelaha nagala soo doortay, Xasan meesha laga soo doortay caawo cid u diidi karto inaas tago ma jiro. Aniga meeshii liiga soo doortay cid ii diidi karta inaan tago male. Dowladdii waxay dhaheen wada shaqayntii waa ka joojin. Dowladdana annaga waa xukuumadda ma ayna dhihin, qoraalkooda arag. Dowladda la sheegayana aabbaha iyo hooyada dhalayba waa baarlamaan waa. Markay dhahaan dowladda kalsoonida waa kala noqonay iyo dowladda waa ka joojinay muxuu wada shaqayntii, macal baarlamaankaa ku jira, kalama reebin. Marka aniga waxaan qabaa qoraalka ay soo saareen hogaamiyaashaas waxaa ka muuqata caro fara badan. Caradana in la xalliyo, wiilkii iyo waalidkiisa isu caroon karo, Caradan waxaa waaye wax kasta ayay ku imaan kartaa in la xaliyo oo xukuumadda ay xaliso. Haddii ay xalin waysana baarlamaanka wixii sharciyadda oo isku haystaan ay eegaan. Aniga waa qabaa, laakiin midda aan qabin waxaa waaye gacan shisheeye hana soo farageliso.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Tan aad i weydiiso qaab kale wax loo dhigi karo ma leh. Hadda qaababku waa badan yihiin. Qodobka afraad ee dastuurka ayaa waxaa dhahaya shareecada islaamka ka sokow waxa keliya muxuu ahay sharci oo lagu kala baxaayo oo halbeeg u ah waa dastuurka. Haddii las qabto waxaa keliya loo noqonayo waxaa waaye manhajkaasi roonoo degan oo ay 15-ka milyan oo Soomaaliya oo lagu qiyaasay ee qaar dibadda ay jiraan qaarna gudaha ay joogaan ay ku heshiiyeen. Midna ogow, wax 10 milyan ay ku heshiis consent lagama geli karo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su'aal marka hore inaad ii qeexdo. Dowladnimo marka la yidhaahdo maxay tahay dowladnimadu? Xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka, aqalka sare, dowladnimada la sheegayo tamiya?
Horta dadku way isku qaldaan oo af Soomaaligood og tahay oo dee dictionary fiican oo qof waliba uu ka raaco looma sameynin. Marka horta dowlad kelmadda u dhigantee afka qalaadi waa state wey.
Haye.
Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed waxay u isticmaalaan xukuumadda.
Haye.
Iminkana sida loo isticmaalay waxay ku waajahan tahay anu sidaan qabo statementka loo soo dhigay inay xukuumadda isdiidan yihiin, waayo baarlamaan ay isdiidan yihiin oo hore ay isu khilaafeen ma jiro.
Haye. Ma jiro.
Arrintana waxaa asal u ah marka la leeyahay Xamar shir lagu qaban maayo aamin maaha, waxa ay tilmaamaysaa kalsooni darro iyaga dhex taalla. Xamar shirar ka ballaadhan kuwa maamul goboleedyada iyo xukuumadda ay isku arkayaan ayaa si successful loogu qabtay oo dhib ma laha.
Loogu qabtaa magaalada Muqdisho. Haye.
Laakiin waxay tilmaamaysaa kalsoonidii dhex taallay maamul goboleed, madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meesha ka baxday. Marka labadaasaan isku kalsoonayn oo aan waxaa saaxiibkay aan ku raacsanay saaxiibkay Xasan, khilaaf soo jiitamay baa jiray. Khilaafka badankiisana waxaa mas'uul ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si isdaba jooga ay faragelin ugu haystay maamul goboleedada oo ay rabtay dad iyada taabacsan oo mutaabiciin u ah, yacni shayga loyaltyga la yidhahda af Ingiriisiga ayaa aada ugu ay u muuqataa inay aada ugu qaalitay dowladda hadda jirta ee xukuumadda hadda jirta, oo ay aan dhameeyo oo ay muhiimadda koowaad ay ka siinayaan xataa in qofka askariga ama dowladda u shaqeeya inuu ama dowlad goboleed madaxda ka ah inuu dowladda muxaafid u yahay oo uu mutaabic u yahay, waxay tidhaahdaba uu yeelayo ayaa uga muhiimsan inuu qaranka mutaabic u yahay oo uu qaranka u shaqeeyo oo uu yacni interestka qaranka, danaha qaranka uu ka horreysiiyo kuwa dadka uu mutaabica u yahay.
Waayahay. Waayahay, laakiin ereygii aan ku weydiiyo dowladnimada aan dhahayay, iyagu xukuumad ma soo saarina, dowlad ayay soo saareen. Dowlad haddii la yidhaahdo, haddii xildhibaankii tegaayo, aqalkii sare tegaayo, la wada tegaayo, waxa ay diideen so waxa ay diideen hadday xukuumadda keliya tahay, soo maaha inay dheh xukuumadda ku caddeeyaan meesha?
Waxa ay aniga ku yidhi oo kuu sheego, inta badan labadan erey baa la isku isticmaalaa oo in badan waxaa aan innaga iyo saxaafadda iyo dad badaniba marar badan baa adoo ujeeda xukuumadda, xukuumad lafteeda carabi ah, yani waxani waa luqaday nagu dibadda ka soo waaridanay, isgelgelintoodii baa laga yaabaa inay marar badan aynu isheegno. Marka waxaa loo qaadanayaa inay tahay xukuumadda inay diidan yihiin.
Waayahay Daahir,
Aan ku dare weli ma dhicin dowlad goboleedyadu inay si active oo la og yahay inay uga campaign gareeyaan ama uga ololeeyaan in dowladda federaalka mooshin laga keeno ama ay dhacdo.
waayahay Daahir, aan ku haye.
Laakiin waxaa hubaala oo lacag lagu bixiya oo la og yahay oo halkan laga agaasima Xamar in la rabo in la bedelo dowlad goboleedyada qaar ka mid a. Arrintaasina waa unconstitutional, waa khayru dastuuri wey.
Waayahay, haye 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 Daahir,
Waa mahadsan tahay Xasan. Arrintii aan dowladdan ku laabanaya, dowlad markii laga hadlaayo dowladda waa saddex hay'adood: hay'adda fulinta, tan baarlamaanka iyo tan garsoorka.
haye.
Nimanka communiquega ay soo saareen dowladda ayay yidhaahdeen waa joojinay wada shaqayntii dowladda ay dhaheen. Dowladda hadday aynan qalinkooda qalindaar haddayna ka ahayn oo ama ay apologize ka bixin doonin ama ay muxuu ahay si un ay wax u dhigi doonin, Dowladda annagadaas meesha fadhinaa ayaa aabba iyo hooyo waa. Annagaa dhalnay, ra'iisul wasaaraha annagaa dooranay, madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, golaha wasiirada annagaa kalsoonida siinay, garsoorka annagaa siinay. Haddii oo muxuu ahaay sida saxda uu dastuurka u dhigayo, horyaan idinku sheegay, qodob kasta, wax kasta oo laga hadlaayo waxaa qodob dhexaad u ah oo nahagaya waa dastuurka.
Haye.
Dastuurka waxaa ku qoran in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay saddex hay'adood.
Haye.
Saddexda hay'adoodna waa kuwaan idin sheegay.
Waaya.
Arrinta ah muxuu ahaay dowladda ay faragelin, dowlad goboleedyada faragelinay nimankan ku hayaana, haddee dowladdu ilaa shalay ilaa maanta waaba doodayno, waxaan lahayn meel ay Xamar ahayn oo ay xataa Xamar xataa qeyb ka mid ah ma haysataa lalahay. Awoodda ay ku faragelinayso meesha la yihahda Galmudug ay ku faragelinayso oo ay ra'iisul wasaare markuu muxuu ahay madaxweyne markii la rido guddoomiye baarlamaan loo ridayo, madaxweyne ku-xigeen markii guddoomiye baarlamaan loo ridayo, kredigaas intaas la eg maba lahaa ma taagneene. Ana waa garan lahay. Soomaalida waxaa tirahdaa hashamaankayga ka daymo masaar baa ila qabay.
Waayahay. Waxaan rabaa Xildhibaan Xasan, waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya sababta keenaysa in ay dowladda waa hakina ay dhahaan maadaama doorashooyin ay soo socdaan ay ugu soo horeysa 17-ka Nofembar Shariif Xasan iyo doorashooyin kale ay ku soo xigaan, in ujeeddadu ay tahay in dowladdu aanay doorashooyinkaasi iyo arrimahaas oo dhan aysan ku soo lug yeelan. Arrimo noocaasna waa ay jireen. Marka ma la dhihi karaa qeybay arrintaasi ka tahay?
Wallaahi doodda horta sideedaba dadku waa la soo tuhmayaa, tuhunkuna iska jira, tuhunkuna waxaa ka fiican wax xaqiiqda ah. Communique-ga ani waxaan ku dhahaa laba, adiga laftaada doodaada laba inaa u kala qaado. Midna waa markuu madaxweynaha soo saaray warqaddii shirka amniga ugu baaqay, midna waa communique-ga soo baxay.
Sax waa.
Marka warqadda uu soo communique-ga soo baxay waxaa ku qornaa waxa ay tabanayaan nimankaasi.
Sax.
Waxaan xaq u lahaayeen inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hataa inay u dagtagaan Kismaayo ay tagaan, ay dhahaan waxaa tabanaysa iyagoo fadhiya, waxaa tabanaysaa waxaana xaqa u leedihiin, waxaan xaq uma leedihiin. Kadib shirkooda caadiga amniga ah ay aadaan. Haddii ay sii adkaatana communique-gaas horena waxaa ku jiray ay baaq u direen dowlad goboleedyada, golaha baarlamaanka labada aqal iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada inay soo fargeliyaan. Communique hore ku qornaa.
Haye.
War-saxaafadeedkii dambe, kii dambe markii la ignore gareeyey ayaa iyagana waxaa ka muuqatay inay sii fogeeyeen arrintii, oo iyagana ay dhaheen annaga ma imaanayno, amnina ma aha. Laakiinse waxaa ka horreeyey tii ay u fureen albaabka waxgaradka iyo xildhibaanada labada aqal iyo dadka Soomaaliyeed inay arrintan macnaha ka soo qayb galaan oo arrintan ay wax ka hadlayaan.
Waa gar.
Taas waa taas. Qodob kale saddex, xagga dowladda baarlamaanka, ani waxaan qabaa hadda damage-ka hadda dhacay, dhibka hadda dhacay, dhib culus baa dhacay dadkeena ogeen.
Haye.
Xiriirka dowlad goboleedka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya hadda ogtihiin, wadamo shisheeye soo faragelin, wadamo shisheeye Soomaaliya ku dhex jiraan. Madaxweynaha waxaa waardiyay AMISOM, ra'iisul wasaaraha waxaa waardiyay AMISOM, guddoonka baarlamaanka waxaa waardiyay AMISOM, annaga baarlamaanka annaga waxaa waardiyay AMISOM, Xalana waxaa jooga AMISOM, safiirada imaadaa 90% Xamar gudaha ma soo galaan, airportka lagu wada shiraa, Xalana laga laabtaa. Macnaha wadamo shisheeye hadda annaga waxayna xalisano waa sax, aan iska ilaalino, laakiinse hadda dad shisheeye uu ka maqan yahay ma nihin, annagoo dhan baa shisheeye ku dhex jirnaa.
Haye.
Arrinta marka ugu muhiimsan, barnaamij waxaa jira SDRF la dhaho oo bishii mar la qabto, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha uu shir guddoomiyo, oo dowlad goboleedka dowladda federaalka laga hadlo wixii qabsoomay, waxaan qabsoomay, horumarka waddanka. Inuu qabsoomay ahayd 3 beri 4 beri ka hor, wuu kansalmay, waayo wasiirada dowlad goboleeda ay imaan waayeen. Hadda political inclusive waxaa la dhahaa jira oo PSG 1 marka hore la dhihi jiray, inuu qabsoomo waayo 20-ka bishan, wuu kansalmay asagana.
Haye.
Wuxuuna u kansalmay wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dastuurka. Aniga Amiin Jeesow ragga wasaaradda arrimaha gudaha dad baa u tegi jiray, baarlamaanka guddigaasa tegi jiray, waa shaqayntooda lagu qiimeyn jiray, iyadana wuu kansalmay. Shirkii amniga qaranka ee la rabay 17-ka 18-ka madaxweynaha uu ku baaqayna wuu kansalmay waddanka markuu taagan yahay.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa
Arrinta kale marka aan rabo arrinta oo arrintaasaan rabo inaan ka jawaabo. Doorasho way soo socotaa waa sax, laakiin doorasho deg deg ah ma jirto. November Shariif Xasan baa ugu horeeya, November 2 bilood baa ka hartay.
Haye.
Khilaafku wuxuu bilowday CIC markay samaysmaysay October bay sagaashantay sanadkii hore. Markay samaysmaysay maamul goboleedyada doorasho ma soo dhaweynba.
Sax waa. Haye.
Soo ma fahmin?
Haye.
Laakiin waxay ku samaysatay waxay ahayd faragelinta lagu sameeyey xaal. Ana Amiin waxaan kaga soo duwanahay ciidan in meesha la geeyo ama dabaabur lagu qaadan maaha.
Waa.
Laakiinse haddii guddoonka qaarkood inta loo yeero lacag la siiyo la dhaho madaxweynaha soo rida, oo ragga qaarkood hoosta laga taabto, oo faragelin caadi ah lagu sameeyo, oo meelaha qaarkood talaaba baa loo magacaabo ku farageliya la dhaho, dowladda inay Baarshuudi wadato, helikobtero wadato meesha tegaysa ma aha, laakiin dadka inay isku dhufato oo iyada qayb ay la safato, iyada lafteeda faragelin qaawan waayo.
Waay. Waayahay, waa mahadsan tahay Amiin Jeesow. Waxaan rabaa arrintii maadaama ay taagan tahay oo macnaha maamul goboleedyada ay mowqifkaas taagan yihiin, dowladduna ay tiri annagu macnaha cid na soo faragelinaysa haba yaraatee ma ay jirto, waxaana annaga xalisanayna, sideed u malaynaysaa in khilaafkan uu ku xalismi karo, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahaydna isugu imaan karaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa taa qodobkaa intaanan gelin ka hor, dowladaha la faragelinayo la sheegayo, anigu waxaan qabaa dowlad la faragelin karo inayna jirin. Haddii siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo muxuu ahaay mas'uuliyiintooda ay midaysan yihiin. Runtii meesha hadda ugu nugul oo ay dhibaatada ugu badan hadda ka socoto oo aan maqlayo beryahan waa Galmudug. Waay Galmudug haddii siyaasiyiinta ama aan idhaahdaba xildhibaanada ka soo jeeda ay midaysan yihiin, waxba lagama qaadeen. Hirshabeelle aan liiga soo doortay. Hirshabeelle markaan aragnay khilaafkan, dadkana isku fikir ma aha. Guddoomiyihii baarlamaanka waa la hadalnay, tilaabo aad qaadi karta ma laha la yiri. Wuu diidanay runtii in dowladda federaalka loo gooyo. Muxuu ahaay, waa agtii ka khudbeynaya shirka markii la furay, waxaana tilaabo aad qaadi karta male. Xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle oo dhammaa sidaa ku yiri, madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale raalli kama yahay, ma ku qanacsano inuu oo muxuu ahaay xiriirka loo gooyo. Waayo Hirshabeelle meesha ugu da'yar oo maanta u baahan waa ciidanka joogo o dhan, ciidankii Soomaaliya waay, oo ciidankii muxuu ahaay dowladda federaalka ciidankeeda waaye, ciidan oo ay leeyihiin sida Jubbaland ay muxuu ahay ciidan u samaysay oo muxuu ahay Puntland ay u samaysatay uma ayna samaysan. Ciidamada meelahaas joogo o dhan waa ciidankii oo muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliya. Waan u sheegnay meeshii la dhihi karo falagelin waa ugu nugushahay waay, laakiin haddii ayna xildhibaanadoodii ka hadlin amaba xildhibaanadooda ruuxooda ay ku qaybsamaan oo koona Xareed uu la jirsado, koona uu la jirsado madaxweynaha Galmudug Xaafi uu la jirsado, khilaafku wuu imaanaya.
Ha.
Taas marka ma loo aaneyn karo Farmaajo iyo Khayre, looma aaneyn karo, dadka ka soo jeeda ay ku xiran tahay waxaan.
Waayahay.
Tan ah hadda maxaa xal ah? Xalka keliya waxaa weeyaan oo aan dowladda federaalkana, dowladda federaalka waa iska leenahay anagoo dhammaa dowladda federaalka, xukuumadda aan kula talinayo waxaa waaye dowlad goboleedyadu waa ubad ay dhaleen oo kale, ubadkaagana lama caasi baro, in lala fadhiisto, lala hadlo, waxay tabanayaan laga qanciyo. Haddii tabashadooda ay tahay taydana anaa leh, taadana Allah anaa kulo leh, tii qormadii Allah u naxariiste muxuu ahay Cabdiqaadir Oromo kale ay tahay, ee dekedihii iyaga ay haystaan oo dhaqaalihii iyaga ay haystaan oo haddana ay doonayaan gobolka Banaadir oo yararka ee waxa laga soo aruuriyo ee xukuumaddan lagu wado ee dowladda federaalka ay haysato, haddii ay tahay inay baatan ka tahay oo ay ka rabaanne, Allaha ka ogaada annaga xildhibaanadii laga soo doortaana yacaan leenahay waa qabanaynaa.
Waayahay, haya Cabdi xildhibaan.
Walaa horta waxaa muhiim ah in la fahmo semantics, yani inaynu luqadda sida loo dhigay inaynu ku wareernaa muhiim maaha.
Haye.
Marka dowlad fasirkeeda, haddii la yidhaahdo dowlad hala fasiro, xataa way ka baxaysaa saddexdii uu inoo sheegay walaalkeene ahaa fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorka, oo waxay noqonaysaa inuu dalku inuu xuduud leeyahay, in institutiono ka taliya ay jiraan, in uu sovereign yahay oo madax bannaan yahay, howlo kalena la gelaysaa.
Haye.
Marka dowlad la qeexayo, haddii definitionka sidaa loo raaca, macnaheedu waxay noqonaysaa statementkii ay soo saareen, ileen dowladnimada waxay ka bilaabaysaa min karaani ilaa madaxweyne.
Haye.
Macnaheedu waxa weye dowladdii iyagu ka mid bay yihiin.
Haye.
Iyagu markaa statementkooda ma waxay ku qoreen annagu ma soo geli karno dhulkii aan xukumaynay?
Haye.
Yacni in markaa semanticska ujeedada muhiimkii waxa weeye nimankani waxay diidanaayeen xukuumadda hadda jirta.
Sax.
Marka in halkaa dooda ay ka bilaabanto ayaa muhiima.
Waa. Haye.
Arrinta labaad, dowladda federaalkii waxay dadaal weyn u gashay oo taageero badanna ay ku heshay, baarlamaankana ay ka heshay, meelo kaloo fara badanna ay ka heshay, in ay soo celiso in iyada loo ictiraafo Soomaaliya inay iyadu ka taliso, oo markaa wixii Soomaaliya lala xaali jiray ee dowlad goboleedyada lala xaali jiray, international community ay la xaali jireen, inay dowladda federaalka la xaalaan.
Haye.
Waxay ka diiday in loo gacan dhaafo dowlad goboleedyadii iyadu ay mas'uulka ka ahayd. Hadda dowladda federaalkii, I mean xukuumaddu, waxay si isdaba joog u samaysaa inay maamul goboleedada dadkii madaxda u ahaa u gacan dhaafto xildhibaanadoodii iyo dowladahoodii hoose oo ay ku mashquul.
Ma la arko si practical ma loo arkay?
Marka haa, waa la arkay, waa si dhabaa jirta, xaqiiqo jirta weeye.
Si dhaba ma loo arkay?
Waa ogtihiin in dowladda federaalka ay faragelin joogto ah ku hayso maamul goboleed kasta oo iyadoo dhuganuglaan waaya.
Haye.
Marka anaga waxaan leenahay khilaafka Xamar yaalla yaan loo dhoofinin maamul goboleedada.
Haye.
Ma awoodno Soomaaliya in maamul goboleedadeeda amnigooda uu faraha ka baxo.
Waayahay.
Amniga intiisa badan iyagaa gacanta ku haya, yaan la khalkhalin maamul goboleedada.
Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Arrintaa waxaan ku darayaa madaxweynaha markii baarlamaanka la furayey faragelinta asaga meesha ka sheegay, si dadban buu u sheegay. Wuxuu dhahay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug waa idinla shaqeynayna, danta guud baan idinkala shaqeynayna, isagoo xanaaqsan. Crisis Galmudug uu ka bilowday. Cali Gacale guddoomiyaha Galmudug baarlamaankiisa ahaana halkana laga diray 3 beri ka hor. Cadaad uu ka degay, markuu Cadaad ka degay wuxuu ku dhawaaqay shaqadiisuu bilowday, asna xilkii baa laga qaaday, Dhuusmaree baa la lahay.
Haye.
Crisiska Galmudug ka jira ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto.
Haye.
Galmudug sida ku imaato ogeed Ximan iyo Xeeb, Galmudug Ahlusunna Wal Jamaaca ay ahayd. Dib u heshiisiin dheer baa la galay, Ahlusunna banaanka ka joogtay, Jabuuti waa lagu soo heshiiyey. Ninka Xaafa hadda madaxweynaha meesha ka ah wuxuu ku dhiiraday in Ahlusunna iyo asaga heshiiskay lagu soo galay Jabuuti la fuliyo.
Haye.
Guddoomiyaha baarlamaanka hadda jira qayb buu ka ahaa, waa la saxiixay, xildhibaanada labada xildhibaan baa la isku daray, asagaa saxiixo kaarar ka bixiyey. Haddana asagii baa wuxuu leeyahay intuu Cadaado tegey waan riday ninkii xildhibaanada, xildhibaano ma aha. Meesha laga diray oo laga amba bixiyeyna waa Xamar, cid ama bixisan waa la ogyahay.
Hadde sida Amiin Daar Amiin Jeso uu sheegay, sida uu sheegay dowladdu intay macnaha madaxweynuhu hadalkaas haba yiraahdo, laakiin maamulka Galmudug awalkii horeba Cadaado iyo Dhuusamareeb way u kala joogeen.
Waan ku dhamayn, waan ku dhamayn, waan ku dhamaynaya, waan ku dhamaynaya.
Hadda Puntland oo kale marka la fiiriyo oo kale, meelo badan marka la fiiriyo, kala qaybsanaantaasoo kama jirto, soo ma fahmi? Marka sidee dowladdii loogu eedeynaya?
Waxaa loogu eedeynaya waxaa loogu eedeynayaa annaga cirka kama shaqeyno, Xamaraan joognaa, waa la iska warhayaa meesha, wax hadda qarsoon ma jiro, Soomaaliya wax ka qarsoon ma laha.
Ma waxaa la arkay iyadoo lacag siinaysa qorooyinkaas? Haye.
Dowladda faragelin qaawan ayay ku haysaa dowlad goboleedyada, gaar ahaan hadda waxay faraha kula jirtaa ayay ku haysaa dowlad goboleedka Galmudug.
Haye.
Dhibaatada ka taaganna mas'uuliyadda meeshaas ka dhacda, mas'uuliyad darrada ka dhacda waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxayna muujinaysaa leadership xumo aada u fool xun, sababtoo ah meesha labadooda ay ka soo jeedeen ayaa caawa kala fadhiso xilka iska qaadaya. Markaas iska daa Somaliland oo maqan oo ilaa hadda aan la haynin, iska daa maamul goboleedyada kale, meeshii yareed iyaga ay ka soo jeedeen, madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ha ahaado, ayaa hataa ninka madaxweyne ku-xigeenka ah iyo ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah waxay dad isugu xigaan, isugu dhow yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagaa xallin kara, isu geyn kara, ma xallin karaan.
Ha.
Marka
Waaya, haye Daahir,
Waa mahadsan
saasaa keenaysa
haye Daahir.
tahay. Arrinta Galmudug aniga mowqifkii aan ka lahay waan sheegay. Waxaa waaye siyaasiyiintooda ama madaxweyne ha ahaado oo deegaankaaga ka soo jeedo, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ayaga ayaa challenge isku ah oo is haysta. Marka uu madaxweynaha ka khudbaynayo baarlamaanka uu leeyahay waa idinla shaqaynaynaa, is real run waay. Sababtoo ah kuwa xaduudka waxayba u jireen muxuu ahaay wada shaqaynta u jireen, laakiin kii dhahayo waa diyaaraan u nahay inaan wada shaqayno ayuu madaxweynaha la shaqaynayaa, mas'uuliyaddiisana ayaa tilmaamaysa. Lan ka soo gudub waxaan maya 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 maya, mooshin ma ahe, mooshin ma ahe.
micnaha wada shaqayntiisa waxaa inuu mooshin geeyo oo madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka uu tuuro, micnaha tuur weeye oon ku taageersanahay.
Xasan, Xasano, wax yar. Madaxweynuhu waajibkiisu waxaa ah kuwan waabay waxay yidhaahdeen kalsoonidii muxuu ahaye wada shaqaynta waan ka joojinay. Kan dhahayo madaxweyne hanaga yaa nagala ma idinka joojinin annaga dhahayo waa guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Ogow Camey markii oo Gaas uu tagay meesha uu tagay uu ka hadlay sida iyaga ay muxuu ahay dowladda federaalka ah ay ugu didayiin ayay kuwaana ugu soo dideen. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxaa is haysata dacal. Annaga hadda waxay leeyihiin manala tashto, iyaga maxay ula soo tashan waayeen Camey iyo muxuu Carabey iyo muxuu ahaay Cali Guudlaaw iyo maxay ula soo tashan waayeen oo iyaga oo ay ka daba hadlaynin ay meesha u tegi waayeen? Xaqiiqadan ka hadalna dhabta.
Waxaa weeye Soomaaliya oo dhammaa isdaba haysate, ma aha wax oo muxuu ahay ay sameeyeen nimankan ay sameeyeen maaha.
Waayahay.
Walaalahay hadda oo dhahayo waxaas waa ku qaldan yahay Farmaajo, waa ku qaldan tahay, ayaga ruuxoo dantaa ka gashay, dantaa ka gashay, dantiya idinka gelina, danta tanta Soomaaliyeed ha noqoto.
Waayahay,
Xasano, aniga tan aan leeyahay waxaa weeye danta Soomaaliyeed ayaa nawada anfacaysa. Markii midda guud la helo, tan gaar ahaaneedna baranjay noqonaysaa, waa leexleexanaysaa.
Waayahay.
Annaga taasaan rabay inaan ka jawaabo. Annaga hadday dani naga gashay, horta sidiisaan xukuumadda ammaani lahayn oo aanu durbaanka u tumi lahayn.
Maba ammaanna aniga.
Haye.
Annaga dan gaara oo naga gashay hadda xukuumadda oo aan ugu sacbatumaynaa ma jirto.
Ma jirto.
Annagu danta Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa, danta qarankaanu ka shaqaynaynaa. Nidaam dimuqraadiya baynu qaadanay. Nidaamka dimuqraadiga waxaa u sunnaa in dadku aragtiyahooda ay isku ixtiraamaan kalana duwanaadaan. Mucaarid iyo muxaafid baa lagu noqonayaa. Sababta mucaarid iyo muxaafid loo yahay in wax la dumiye maaha. Sababta mucaarid iyo muxaafid loo yahay waxa weeye in galdaloolooyinka jira aad aragto, galdaloolooyinka aad sheegto, sheegitaankana aad kaga hesho ummadda Soomaaliyeed taageero si berri dalka aad u hogaamiso.
Waaya.
Ee ma aha in anagu guulaha dowladda inaanu qarinno nagama aha.
Waaya.
Waxaanu jecelahay in guulaha
Hadda
Maya.
dowladda la sheego.
midda aan rabaa waxaa weeye, midda aan rabaa walaalkay asagoona dhibsanin, adduunyada hore u martay challengegan waa jiraa, laakiin annaga dalkeena waa dal yar oo hadda burburka soo baxayo.
Haye.
Waxyaabaha caalamka ka jira haddii aan annaga aan sawir ka qaadano oo aan waddankeena ku dabaqno, gagsigaa iyo adkaysigaa dalkeena ma laha. Marka dalkaa loo turo waxa aan ka wada waa taa.
Waayahay. Intaan u gudbin dhinaca amniga, waxaan rabaa Cabdifataax hal qodob. Dad badan oo Soomaalida marka ay shacabku soo wacayaan telefishinka ama idaacadaha markay soo wacayaan, dareenka aad qabtaan dareen ka duwan ayay muujiyaan inta badan, oo ah in mar walba dowlad goboleedyadu ay xoogaad moodid inay awood u sheeganayaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo mararka qaarkood ama haddii dibadda la tago ama haddii halkan la tago aan lagana jecel yahay inta khilaafkan la dhammeeyo in dowladdan federaalka 4ta sano ay haysato loo daayo si ay waddankii ayadu u midayso. Marka adinkoo xildhibaanadiina haddii adinkii laftirkiina aad dowladdii garbaha qabsataan, seed u malaynaysaa in loo gaari karo 4ta sano ama 2da sano dhiman in meeshii shalay aan joognay meel ka daran ama ka korey see loo gaari karaya?
Horta shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ku saabsan in maamul goboleedadana ay necab yihiin, dowladdana ay jecel yihiin, xukuumaddana ay jecel yihiin, anu kaama qabo. Dadka qaar maamul goboleedka dhaliilayaana waa jiraan, qaar dhaliilaya xukuumaddana waa jiraan. Marka qof inta survey hadda qaaday yidhi qoladaasaad loo badan yahay, u malayn maayo inuu waa anecdotal, waa wax un loo malaynayo. Dowladda federaalka in lala shaqeeyaa muhiim weeye. Haddana xildhibaanadayada qaarna way taageersan yihiin, qaarna ra'yiga waa kaga duwan yihiin, oo sida dalka loo maamulayo isku ra'yi, guriga sida loo maamulayaan isku ra'yi laga noqon karin, oo ciyaalkaaga qaar ay u arkaan in sidaas mooye si ka duwan ay fiican tahay in loo maamulo. Xaaskaaga laga yaabaa inay sidaa si ka duwan in wax loo maamulo ay u aragto. Marka wax kale ma jiraan, waxa weeye dowladda waxaa ku yar dulqaadka ay u leedahay in ra'yi kale laga cabiro agteeda. Waxay jeceshahay in ra'yigeeda la qaato, taasina sunnaha nolosha kuma jirto. Qofku dadku ra'yi bay yeelanayaan, xisbiyadu ra'yi bay yeelanayaan, kudladu ra'yi bay yeelanayaan. Ra'yigaasaanu cabiraynaa. Annagoo hadda waxaan u aragnaa dowladdu jihada ay xukuumaddu jihada ay hadda dalka u wadaa inay tahay jiha qaldan oo ay khalkhal ku gelinayso intii bad qabtay, iska daa intii hore u jirtay inay hagaajiso.
Waay aad baad umahadsanteen. Maalmahan waxaa laga doodayaa arrinta amniga. Maxaa sababaad u malaynaysaa? Aad bay xildhibaanadu uga doodayaan. Waxay leeyihiin qaar, waxay leeyihiin amnigii waa lagu fashilma, qaar waxay leeyihiin amnigii waa uu socdaa. Maxaa keenay bay kula tahay?
Aad u mahadsan tahay. Arrintaasi waa qodob muhiim ah inaan ka doodno u baahan, laakiinse taa intaan ka jawaabin waxaan rabaa hal qodob inaan qodobka hore aan ku dhammaystirto. Amiin Jeesow Daaj uu ka dhawaajiyay xildhibaanka saaxiibkay ah, maamul goboleedyada horta magaca Soomaaliya ee calankaas buluugga ah meeshuu yaallo oo caasimadda ah waa Muqdisho, dowladda meesha joogtana waa Muqdisho, caalamku wuxuu aqoonsan yahayna waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadu culeys badan baa saaran, Shabaabna way la tacaalayaan, duruuf adagna way haystaa, dagaal adag bay ku jiraan. 90% waddankan dadka culeysku ku dhacay min Afgoye laga bilaabo ilaa iyo hadda South West dhinacaas ka bilaabanaysa, dhinacna Balcad ka bilaabanaysa, Hirshabelle dhinac kale aadaysa, dhinacna Galmudug dhinac kale ka bilaabanaysa, Puntland dhinac kale ka bilaabanaysa, Jubbaland waxay ka soo bilaabanaysaa min Dhobley ilaa Ceelwaq ilaa Doolo laga soo bilaabo ilaa dhinaca Jama ma imaanaysaa, Jilba imaanaysaa.
Dadkaas populationkaas haya ee culeyskaas saaran, wixii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday ee adduunka uu ku taageeray, ama saanad ah ama hub ah, ama hadda khilaafka waxyaabaha dhaliya waxa kow ka ah waxaan kusoo gabagabeynaya shirkii Baydhabo. Waxay codsadeen 73 konteenar oo hub ah oo Sacuudiga ay soo iibiyeen, 54 mil lagu soo iibiyo, Xamar yaalla. Waxay dhahan war Shabaab baa la dagaalamayna, saanada hubkana siiya. Warqadii waa la seexay, bil gudaheeda ku siinaya baa layidhi. 4 bilood kasoo, 5 bilood kasoo wareegatay, waa loo diiday, madaxweynaha u diiday.
Waayahay.
Khilaafaadka marka waxaa keenaya waxaa waye wixii magaca Soomaaliya lagu keenay inta yar Xamar ma dhaafsiisana, gobollada in loo dhaadhiciyana waa la diiday. Taas in lagu xisaabtamo waayo.
Waaya qodobkeena u gala.
Qodobka amniga ayaan usoo laabanaya. Amniga waddanka wuxuu ku jiraa xaalad aada halis u ah. Annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaan dooranay 8 February, khudbadiisii wuxuu noo jeediyey, uu noo sheegay in muddo 2 sano ah uu kusoo afjarayo Al-Shabaab.
Haye.
Labada sano waxaa ka haray waxaan waxba ahayn. Madaxweynaha intuu kursiga ku fadhiistay, isaga xukuumaddiisa imaadeen, caawa TV waa laga daawanayaa, dal iyo dibadna waa laga daawanayaa. Hal degmo oo Soomaaliya ku taalo oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoreysay malaha Shabaabka xoreysay waa hal degmo. Iska day balcagsi degmooyinka hore loo xoreeyey 2013-kii, 2012-kii, 2014-kii ayaa qaarkood dib loo qabsaday. Isu socodkii gobolladii ku dhowdhowaa Muqdisho ayaa adkaaday.
Haye.
Xaafadaha qaarkood Muqdisho, annaga inaan Shabaab cilada jirta inaan sheegno waa, laakiin Shabaab in anaga dhiirigelinayna ma aha. Shabaab waa dad liita oo ducafo ah oo si xun u dagaalamaya oo in lala dagaalamo la tirtiraa. Waxaan ku dhaliilaynaa dowladda in Shabaab ee la dagaalantay ka gaabisay. Waxaan leenahay Shabaab ha la dagaalanto, waxaa qabato.
Waaya Haye haye
Intaan aan dhamaysto. Hadda 2 wiik si isbuuc ka hor xaafadda Hurwaa way qabsadeen, suuqa xoolaha way soo galeen, Dayniile 3 isbuuc ka hor ayay galeen. Waa xaafadihii Muqdisho, meel kale iyadoo la gaarin. Tuutihii ciidanka intaas ku dhameeya amniga anaga tuutihii ciidanka ee ugu dambeeyey la keenay, Al-Shabaab intay qaataan bay madaxtooyada horta isugu qarxinayaan.
Waaya aan qaybsan. Haye.
Hay'adihii amniga ee magaalada Muqdisho sugayay ee hay'addii nabad sugidda qaranka ahayd waa la baabi'iyey, booliis baa laga dhigay. Booliis dad aan ahayn u qalmin baa booliis la dhahay haddana oo aan u tababarneen.
Waaya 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 intaas ku ekay Daahir.
Arrimahaas waxaan rabnaa si details inaan uga hadalno.
Haye, waa maqlaysaa xaaladdii amniga faray ka baxdaa la leeyahay.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa degmo la qabsaday oo dowladdii hore ay xoreysay ma jiro. Faktigan in laga hadlo oo qofka wuxuu sheegayo haddii la doono waxaa lagu dhihi karaa soo sheeg magaceeda, sheeg aa lagu dhihi karaa.
Waan sheegaynaa, waan sheegaynaa,
In faktiga la abaaro, degmo la qabsaday oo dowladda gacanteeda lagala baxay ma jirto.
waan sheegi karaa. Ceelbuura ka mid ah
Ceelbuur lama qabsanin xilliga oo muxuu ahay February 8-deedii waxaa joogay muxuu ahay Shabaabaa joogay, anaana ogsoon, anaana ku markhaati furayo.
ma joogo.
Ogowna aniga meesha liiga soo duurtay Johro waa kaaga sii dhowahay, adi hadda Kismaayo lagaa soo doortay. Marka waxaa dhab ah nasiib daraa aa dhacday runtii. Amni waa laga doodaa, si looga doodowna leeyahay iyo dad ku habboon inay ka doodaan. Baarlamaanka shalay iyo maanta runtii nasiib darro weyn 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 oo kulley ana argagax igelis ayaa ka dhacday. Xasan, waad og tahay nimanka la yidhaahda Shabaab TV ma haystaan. Waad og tahay camera oo ay Facebook hadday gashan lahaayeen, camera ay wax ku dubtaan ma haystaan. Telefoonka neeca la yidhaahda ugu weyn telefoonada ay wataan, waayo waxaan dantan u saamaxayna inay jaajar helaan oo ay jaajarka inuu xoogaa kan ugu kawaalita badan yahay, iyo iyagoo diidayaba in muxuu ahay sawirro meelaha laga qaad qaada diidaya. Nasiib darrada dhacday waxaa waaye baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa inta kaamaryaalkii wixii saxaafaddaha ee waddanka joogay inta la keenay, amnigii ha laga hadla la yiri, xildhibaanaa soo booday waxay leeyihiin xaafadaha Xamar baraa lasoo qabsaday. Dadka maanta waxaan ka baqay shacabka Soomaaliyeed inay bara kacaan, aan ka baqay naxtin, anaa isku naxay, anaa isku xishooday. Waayo mar haddii xildhibaankii aad soo dooratay uu kuleeyahay magaaladii Xamar waa la wada qabsaday, waddanka intiisoo kale waa lasoo qabsaday, Afgooye waa lasoo dhaafay, inta waa lasoo dhaafay, dadka waa qaxay. Waxaa dhacday marka in xayeysiin dhabe loo sameeyo muxuu ahay Shabaab oo aan awoodin inay TV ka soo daystaan, oo aan awoodin inay Facebook wax gashtaan, ayaa wax xildhibaan lasoo doortay oo ka mid ah 275-ta federaalka ee ah aabbaha iyo hooyada muxuu ahay dowladnimada ayaa xaruntiisa inta ka dhex istaagaya waxaa dhahay dalka waa la qabsaday, Shabaabaa qabsaday, Maalin cad annagaa nafteena la baqayno, annagaa cerka marayno, guryahaynaan ka baqaynaa, meelaan degnaa ma leh, xalaa hurwaay la qabsaday. Adeerow, intaas iigaa sheegan waaye, maxaad adig ugu sheegay? Haddii ay qabsadeen xataa adi maxaad ugu sheegay? Iigaaba sheegan waaye. Marka nasiib darro weyn waaye runtii.
Waayahay, haye, ka waran amniga?
Intaanan amniga u gelin, laba qodob baan rabaa inaan halkan kaga noqdo. Mid waxa weeye, horta dooda baarlamaanka ka dhacday laba qaybood bay ahayd.
Haye.
Qole waxay sheegaysay xaqiiqada jirta.
Haye.
Qolada kalena waxay sheegaysay waxay ku dalkeena nimcaa fadhida oo meesha xaqiiqadii taallay ayay intay indhaha iska tiraan ayay dadka Soomaaliyeed xaqiiqada ay ku nool yihiin mid ka duwan rabeen inay dadka uga sheegaan meesha.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna annaga sidaa kuma mateli karno, oo waxay noqonaysaa markaa inaanu caayayna garaadkooda ayay la mid tahay haddii aanu wax aan xaqiiqada ku salaysnayn aanu uga sheegno TV-ga. Soomaaliduna waxay tilmaantaa hadday waxay ku mahmahdaa hadday fooli timaado guda qarsiimo dhammaan.
Haye.
Marka yacni dhibka jiraa keenaya in arrinta si saraaxa ah looga hadlo.
Haye.
Sida uu isagu u turjumaya in anugu malaynaya in loo turjumi karo, waxaa loo turjumi karaa dadka xaqiiqada ka hadlayay hadalkooda, waxaa loo turjumi karaa hadal guubaaba ah oo ah in ummadda Soomaaliyeed xaaladda inay meel khatara marayso, inay isku tashadaan, cadowga iska dhiciyaan, ammaankooda iyagoo ay maaragtay ciidamada ammaanka u hiiliyaan, garab galaan, xaaladdu halka ay taagan tahay hadda inay tahay mid aan loo dul qaadan karin. Horta taasi taa anigu saasaan u fahmi lahaa doodii maanta meesha ka dhacday.
Haye.
Amniga haddaan ka jawaabo, amnigu xaalad aada u fool xun ayuu marayaa. Heerkii February 8-deedii uu amnigu marayay mid aada uga hooseeya, hadduu ugu yaraado 30% ka hooseeya ayuu xaaladdu ay maraysa. Waxaana tusaale yar kaaga filanba, ma dhicin historyga cusub ee Soomaaliya in 1200 oo qof hal mar hal goob lagu wada dilo. Taasaa tusaale kaaga filan, wax kaloo dhan uma baahni.
Arrintaas intee meel kastoo adduunka qaraxyadan iyo waxaan arkaysid maya.
Ta mid scalekaasi ma dhaco adduunku uu kala scale 1200 oo qof hal mar hal goob meel ay ku dhinteen adduunka never in the history ma dhicin.
Haye. Haye.
Marka meel kastay ka dhacdaa taasi ma noqonayso marmarsiyo fiican. Ammaanku inuu fashilmo saddex arrimood baa u sababa. Kow, waad ogtaho taliyayaasha, taliyaye ciidamaa la magacaabaa, saraakiil sarsare oo ciidamaa la magacaabaa. Waxaa loo qiimeeyaa, lagu magacaabaa aniga qofkani loyal ma yahay, yacni aniga may taabacsan yihin.
Haye.
Looma magacaabo dalka ma yahay qofkii ugu habboonaa ee qaban lahaa shaqada amniga, ma yahay qof qarankan daacadu ah oo aan sirtiisa iyo wixiisa iyo istaraatiijiyadiisa aan iibsanayn oo ka doorbidaya inuu koob shaaha iyo $200 uu ku shaqeeyo oo uu xaalad khatara ku shaqeeyo. Looma eego. Marka waxa weeye waa qof suuqa laga soo qabtay oo aan ahayn qofkii ugu habboonaa. Janano badan oo ka habboon baa laga tagaa qaar aan u taasi waa mid.
Waaya, xildhibaan Jeso waan siinayaa.
Midda labaad aan dhamaysto horta laba qodob oo yaryar oo brief baa hadhay.
Haye. Haye. Haye.
Midda labaad waxa weeye sida loo maamulo ciidanka oo uu ku jiro saadkiisa, uu ku jiro mushaharkiisa, uu ku jiro daryeelkiisa, uu ku jiro dayactirkiisa. Ciidanku hadda ma helaan gunno ku filan, dayactir ku filanna ma helaan. Marka sida loo maamulo ciidamadani hayso, maxaynu qaar cusub qorannaa kuwii horeynu aynu maamuli karnaa.
Waayahay, aan Jeso siiyo marka adigoo raalli ah.
Qodobkaas maxaad ku darsadaa?
Maya, horta bal xildhibaan Jeso waan siiyo.
Waa mahadsan tahay, waa yaryaraysanayna Cabdisax, waa lagu soo celinaya mar walbaas kugu soo noqonaya TV-gan. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso, haddadan ruuxeedan TV aan joognahay yaan waddanka indhaha laga tirin, waxaasna ahayn aan la sheegin. Markii aad dagaal ku jirto, haddii lagu yidhaahdo Xasanow war carar waa lagugu soo jabayey, war dhinacyada lagaa mariyey, waad cararey. Haddii lagu yidhaahdo war yaa cayrso, war yaa cayrso, war waa ku filan tahay cayrso lagu yidhahdana waa dhiiragel. Nimankan waxay dhahayaan shacabkii Soomaaliyeed ee la dhahayay war shabaabka aan qabano, guryaha ay ku hoydaan soo sheego, bastooladleyda, bambatuuryaalka qabta, hooyooyinkii loo sheegaya waxay u sheegahayaan hala cararo, waa la ba'ay. Baarlamaankii Soomaaliya la soo galay,
Haye.
baarlamaankii Soomaaliya la soo galay, hala cararo sax ma aha, qalad inaas dhici karo. Nimanka aan wax u dhiiban oo aan xilka u dhiibanay, muxuu ahay, aan ra'iisul wasaarihii madaxweyne aan ka dhiganay, malaa'ig ma aha, wax waa ka qaldami karaan. Wixii ka qaldamo sixitaankeeda yaa iska leh? Baarlamaankaa iska leh.
Weli baarlamaanka Soomaaliyeed in wasiir looga wacay lala xisaabtamay sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo la marsiiyey ma jiro. Waa nasiib darro in maanta xildhibaan TV inta lasoo fadhiisto oo yidhaaha amniga qalqalow ku jiraa, muxuu ahaay, khataraa lagu sugan yahay. Hogaamiyaa tahay, shacabkaad hogaamiyihiisa tahay oo kusoo doorta, dhagahooda wax fiican u sheeg. Shabaabna waan ka adagnahay. Baarlamaankii sideedaad, Xasanow, waxaan ku dhaawacmay madaxtooyada dhexdeeda. Meeshan hadda aad joogtid xabadaa nooga soo dhacaysa. Baarlamaankii sagaalaad sidaan si ka duugnaan ku sugnayn, kanna hadda beeta waa sii soconaynaa. Berri kan imaanayane meeshaas meel ka wanaagsan ayuu sii geynaya. Laakiin hebel iyo aniga siyaasaddaynaa u diidan, aa isdiidan inaad waddanka dhan indhaha looga xiro oo caalamka nagala fahansiiyo, waddan qarannimadiisa ay khatar ku jirta noola fahansiiyo, sax maa.
Waayahay, su-aashiisii
Xasan, waxaan kaloo rabaa inaan ku darsada arrinta oo muxuu ahay miisaaniyadda ciidanka, dhaqaalaha ciidanka oo walaalkay ka hadlay. Baarlamaanka Soomaaliyeed ansixi, maxaan u kordhin weyn, maxaan u dhihi weyne? Ey bayle, miisaaniyadda 300 oo ciidanka mushaarkiisa ku dar, haddaad ku daraynina ma yeelayn. 50kii maalinta aan u kordhin yaan la siinin, maxaan u dhihi weyne wasiirka intaan usoo qaban aan u dhihi weyne wasiir si wax aday aad leedahay shaqadaada waaye, miisaaniyadda inaad adiga ansixisid waaye ood siiso dowladdu wixii ay aan u ansixinay ay isbeesgaraynay dhag dhag. Mase waxaad aaminsan tihiin in dambiilama lacag lagu soo qado meelaha laga keeno? Sax maaha taas.
Waayahay Xasan, waxaan rabaa laba su-aal oo ka soo baxday Daahir Amiin Jeesow oo ah wasiirada ay qusayso maxaa loogu wici waayey, iyo arrintan kaloo baarlamaanka mar walba bajetka ciidamada laga qaylinayo in ay xildhibaanadu ansixiyaan oo yidhaahdaan dablaha ugu yar 300 400 ha qaato, maxaa taa diiday?
Horta xildhibaanada ka soko, inkastoo shacabka iyaga ay matalaan, wasaaradda gaashaandhigga markay usoo gudbiso wasaaradda maaliyadda baahiyaha ciidankeeda, waa la keenaa, waa la ansixiyaa. Ciidankana dhowr qayb buu u qaybsamaa. Miisaaniyadda waa miisaaniyadda Soomaaliya ay bixiso oo bangiga dhexe u bixiyo, wasaaradda maaliyadda ay bixiso. Lacagna waxaa bixiya international community-ga bixiya. Laba mishaar baa meeshan yaalla: mishaarna dowladdaa bixisa, mishaarna beesha caalamkaa bixisa.
Haye.
Waa la sugayaa labada mishaar. Marka waxay u baahan tahay guddiga maaliyadda arrintaasi, guddiga way leedahay, guddiga maaliyadda inuu fiiriyo international community muxuu bixiyaa oo ciidanka qalabka sida uu siiyaa, logistic muxuu bixiyaa, hub muxuu bixiyaa, dowladaha kale taageera Soomaaliya maxay bixiyaan. Hadda hubka lasoo gaday Sacuudigaa bixiyo, aan kuusha 54 milyan cash igaa gaday, iyaa ku bixiyey. 50 kaloo milyana cash bay dowladda u sameeyeen, budget support bay u siiyeen, waa 104 milyan oo sanadkii hadda lasoo dhaafay.
Haye.
Iyadaa loo baahan yahay in la caddeeyo. Marka waa soo maaha, iska daa taas, maaha wax dikada Xamar aan ku dhameey, aan ku dhameey, aan ku dhameey intaasi.
Maxaad ugula xisaabtan weyse? Maxaad ugula xisaabtan weyse?
Wax dikada Xamar laga qaadayna ma aha, tusaalaha u yar waaya, wax laga keenay maaha. Turkiga lacag bay bixiyaan, Qatar lacag bay bixisaa, Imaaraad ciidamo mishaara siinaysa lacag bay bixinayeen, dowlado kale jiro lacaga bixiya. Waxaas waxaa loo baahan yahay lacagta dowladaha shisheeye ka soo gala waddankan ee lagu maalgeliyo amnigiisa ama budget supportigiisa in la caddeeyo u baahan tahay. Taas xilligeeda iyo waqtigeeda aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo walaalo, tidaan dhamaysto.
Soo xaq uma
Taas waa taas guddiga maaliyadda iyo hadda iyo howsheeda haddaa la gelayaa. Baarlamaankan maadaama dowladdan cusbeed waqti waxaa loo siinayay khilaaf dhexdaanadan uu dhashay oo guddoonkii baarlamaanka khilaafaad badan aysan jireen. Baarlamaanka ma fadhinin 8 bilood, 8 bilood hadda lasoo dhaafay baarlamaan ma shaqaynin. Guddoomiyaha la riday, kadibna fasax dheeraa la galay, kadibna hadda lasku soo laabtay. Hadda xisaabtankii iyo howsheeda bilaabay. Dowladda waxay dhahaan lala xisaabtamo. Doodii ugu horreysa laga qaylinaya waxaa leeyahay baarlamaanka yaa Shabaab gacanta u haadinayo. War baarlamaan Shabaab gacan uma haadinaye, waxa jiruu sheegaya. Waddanka amnigiis faruhu ka baxay, wadooyinka way kala go'een, waxa jira waa la sheegaya. Haddii waxa la jira macnaheedu maaha Shabaab in lagu soo wata garaynaya. Ha sheegin hadday tahay, aan ku dhammaystiro. Yaa dhiirigelinaya Shabaab? Amijiis walaa intaa dhamaysta. Amijiis meeshaan fadhiya horteeda saaxiibka xildhibaanka laba su'aal aan weydiinaya. Annaga dowladda Xasan Sheekhna kama hadlayno, tii Cabdullaahi Yusufna kama hadlayno, tii Sheekh Shariifna kama hadlayno. Dowladda aan dooranay madhidka aan siinay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha aan ansixinayna waa Xasan Cali Khayre waaye, soo maaha? 2 sano ku dhawaad bay joogaan. Amiin Jeesow caawa su'aal weydiinaya: hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah way xoreeyeen hadduu dhaho Shabaab bay ka xoreeyeen. Shabaab dowladda inay la dagaalanto commitment kuma jirto.
Way haye
Aan ku dhamaystira, waan sii caddaynaya, waan sii caddaynaya. 14 October dadkii qarxiyey, Naasa Hablood dadkii galay, 2000 Soomaali dadkii dilay, maxkamadda militariga way xukuntay, dila ku xukuntay. October kuwii la xukumay, October kala soo socota one year ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hortiisa taala muuna dilay, dadkiisa muuna saxiixeen.
haye
Shabaab waxay ku dhiiranayaan in xabsiyada Xamar ay ku raaxaystaan inaan la dilaynin og yihiin, saas ayay ugu dhiiranayaan. Ya Sharciga dastuurka ahana sharci kale oo ajnabiga ayaa laga galay.
Hadda Daahir aan weydiina oo guddiga Daahir soo guddiga amniga kama tirsan?
Waa mahadsantahay. Ha, aad
Waan ku wada jirnaa aniga asaga.
Soo kama tirsan?
iyo waa mahadsantahay.
Maadaama aad ku wada jirtaan arrimahan uu sheegayo oo lacagahan uu sheegayo, waxyaabahan uu sheegayo, bal hadda ka hadal hadda haddaad idinka u korgashaan.
Xasanow, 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 ma
Aan caddeyn baan soo bandhigaynaa anaga wax cad facts.
Haye.
Xasanow, Xasanow, wax yar isii walaal. Waxaan hubaa muxuu ahaaye inayna jirin degmo la qabtay oo aan dhihi karo degmadaasaa la qabtay. Waa uu qira walaalkay.
Haye.
Soomaaliya markii laga reebo shanta gobolo waqooyi, markii laga reebo waa 13 gobol oo kale, 18 gobol oo Soomaaliya. Hal gobol oo kumbuleeta ayay Shabaab haystaan, waa Jubbada Dhexe. Inta kaloo dhan dhulka ha kala xirxiraado oo magaalo magaala u gudbi oo cadowga duurka ha galo, ha fallaagoobaado, laakiin degmo kale oo gacanta Shabaab ku jirtaa ma jirto. Ceelbuur saacadna waa la qabtaa, saacadna waa laga cararaa. Aniga Hiiraanaan ka soo jeedaa. Hiiraan shan degmo ay ahayd, shantii degmo xurwa.
Tuulooyin ku hareeraysan caawa.
Ilkaade horta bal shalay haddii degmo la haystay, maanta berri tuulay tegaysaa. Waxaa keliya ee Jubbada Dhexe loo xorooyin way makuu sheega. Xasanow, qoor iyo xaraad leedihiin, meeqaa taliyo loo bedelay oo laga soo celiyey? Buur Bagmudoobaa ugu dambeeyey.
Haye.
Bagmudoob ayaa ugu dambeeyey. Taliyo kasta oo wax xoreyn lahay haddii loo diro, waxaa soo celinaya madaxweynaheeda.
Haye.
Ciladaasaa jirta Jubbada Dhexe. Waxaa loo xoreyn waayo waxaa sabab u ah isqaqabsiga ka dhexeeya Jubbaland dhexdeeda. Jubbaland markii la dhisayay, baarlamaanka Soomaaliya 142 xubnood oo baarlamaankaa dhahay war sidee wax lagu dhiso waa qalad, oo cod la geliyey oo aan hayaa buuggii laga qoray, wixii oo dhan ayaan haynaa.
Waa garta.
U dhaafi maayo taas halkaas. Tan ah muxuu ahaay hubka laga soo iibiyey Sacuudiga, anagu hub la soo iibiyey oo ay dowladdaas baarlamaanka Soomaaliya u sheegtay male. Maalin dhaweeto waan la fadhiisanay wasiirka amniga, waa interview garaynay taliyaha, waa wax huba oo hadda dowladda Soomaaliya soo gadato male.
Xasan makula joogo?
Maya, Xasan ma joogin.
Haye.
Taliyaha, wasiirka iyo labada taliye iyo taliyaha muxuu ahaay, xataa xildhibaanada hub ay lahaayeen ayaan weydiinay oo dhahnay hubaa yeelaa la yiri hala keeno. Xildhibaanada hubkoodii isku waardiyin lahaa male hub la soo
Wax walba ma jiraan uu ku yidhi miya?
Wasiirka amniga hub shaqo kuma laha dee.
gato.
Wasiirka gaashaandhigga hub shaqo kuma leh.
Maya, hata haddii wasiirka amniga hadduunan ogeyn,
Militariga.
Marka
yaa ogaan kara?
Ma waa la ogyahay, wax qarsoon maaha taas, wax qarsoon maaha. Wariyaa wax la wada ogyahay waaye.
waxaan rabaa nimankan walaalahay malaa'igaa u waranta, malaa'ig ayaa u waranta, siday rabtayna ugu sheegtaa, siday ii jecel yihiin ay ugu sheegtaa.
Haye.
Waxa aan keliya aan leeyahay waxay tahay, Shabaab mu gacan haadisiin idinka, laakiin raadiyaad u noqoteen, TV aad u noqoteen oo la fiirsado. Maalin walba hanti xildhibaan soo joogsado uu yidhahda amniga farahu ka baxay, shalay xaafadda Shangaanish 12-aa lagu dilay oodan xildhibaan yahay. Dee warkii Shabaab ay sheegan waayeen sheego waay. Gacan haadisna waxaa la yidhahda kaaliya naqa qabsada. Haddayna qabtaan aniga iyo adiga isku midaan u nahay, isku si ay noo dilayiin.
Waay. Waxaan rabaa barnaamijka waqtigiisi waa soo gabagabo.
Arrimo aan yar adoo raalli ah.
Maya, Xasan, sug. Waqtigii barnaamijka waa soo gabagabo.
Arrinta taliyaasha laga cabdaro.
Maya, sug hade. Waqtigii barnaamijka waa soo gabagaboobay. Waxaan rabaa, waxaan haystaa adiga 2 daqiiqa ka yar hadeertaan. Waxaan rabaa sekano in laigu soo afmeero. Gunaanadka barnaamijkuna wuxuu noqonayaa isjiidjiidkan iyo isqabqabsigan, ama baarlamaan ha ahaato ama dowladda iyo maamul goboleeda ha ahaato, xal uma ahan waddanka Soomaaliya. Maxaa marka sidee fawdadan iyo waxyaabahan aada is leedihiin ay si gacmo si shacbigii, dowladdii, maamul goboleedii ay isu qabsadaan, sidee baa looga bixi karaa? Waxaad leedahay 30 second inaad iga jawaabto.
Ra'iisul wasaaraha horta waanu isku daynay inaan u yeerno. Dadaalka ugu badanna wuxuu ka galaa inaanu baarlamaanka iman, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee sidii loo ansixiyey aan baarlamaanka u iman. Marka in xalkaa aad sheegaysa aan la niqaashno horta inuu hor yimaadaa ka horeysa.
Haye.
Wuxuu ku bixiyaa dadaalka ugu badan inaanu imanin oo maaragtay xildhibaanada ku kala furfurayo dadka hortiisa iman.
Haye. Haye.
Midda labaad, waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed, haa, Dadaalka ugu weynaana ayaanu ka galay mooshinkaasina wuu dhicisoobay.
Ma u wacdeen weli?
3 bilood markuu dhammaystay baanu isnidhi u yeero waraysta 3dii bilood halkuu ku dambeeyey.
Waayahay, haye, iisoo afjar marka.
Midda labaad, xaaladda hadda jirta laguma cabiri karo ukun iyo tufaax. Laba shay oo aan isa saarnayn laguma cabiri karo.
Haye.
Kuma cabiri karno wax kasta, ma odhan karno waktigii 2005kii markii uu joogay ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf laguma cabiri karo hadda xaaladda jirta. Horumaradii la sameeyey intii ka dambeysay waa in wax lagu cabiraayo, lagu cabiraa 8dii February markuu dalka qabsaday halkee xaaladdu maraysay, maanta se halkee maraysaa.
Waay wa waay waay
Marka xukuumadda hadda jirta waqtigii la soo.
waayahay, waad mahadsan tahay Xasanow. Shacbiga Soomaaliyeed runtii dadkii matalayay ama loo soo xushay ayaa tihiin. Haddii marka aad sidaad u hadashaan magaalada amnigeedu inuuna jirin, muxuu ahaa, waxyaabo badan haddii aad sheegtaan, seed u malaynaysaa khalkhalka shacabka sidee buu noqonayaa, moralka shacbiga soo noqonaya?
Wallaahi dee annaga shacabka dadka annaga matalno waaye, wax xaqiiq in loo sheegana shacabka wax laga qarinayo ma aha. Shacabka cashuurta laga qaadayo waaye, shacabka shabaab afduub waaye, odayaasha hadda Galmudug laga afduubay toddobaatameeyada, shacabka maalin walba degmooyinkooda la haysta waaye, shacabka maalin wax walba way og yihiin, wax ka qarsoon shacabka ma laha. Wixii jiray oo annaga Xamar hadda nagu soo gaaray, annaga waxaa laga yaabaa inaan Xamar joognay, soo maha? Shacabka war waan ka helnay wixii Xamar ka jira ee ku soo kordheen, annaga kusaynka annaga waan muujinay. Waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed annaga Shabaab waa dad liita oo aad u yar oo lala dagaalami karo oo la iska celin karo, taa ka hadal ma laha. Laakiin dowladda aan u egman, aniga amni kama shaqeeyo, amniga dowladda ka shaqeysa loo xisaartay. Dowladdii 8 February madaxweynaha sagaal tuutuu xirtay, maalin wasaaradda gaashaandhigta dhigata wuu soo laabtaa. Hal tuulo uu xoreeyey iyo hal degmo uu xoreeyey amiin jirto watan uu qoray ma jirto. 2 sanaa la marayaa. Juba arrinta waxaan rabaa kale aan ku soo laabto. Jubbada Dhexe maxaa lagu gaaraa? Xaafadda Hurwaa ma dhamaystay.
Waata halkii waa dhamaysatay.
Xaafadda Hurwaa iyo Dayniile marka Shabaab laga xoreeyo ayaa Jubbada Dhexe horta la gaaray. Arrinta aan ku soo gabagabay arrinta taliyaasha sektarada waxaa loo magacaabaa NSB ga, National Security heshiis baa jira. Dowlad goboleedyada xubnaha ka mid ah dowladda federaalka waa in lagala tashadaa iyadoo khilaaf jiro.
Dastuurkay ku qoran, dastuurkay ku qoran, dastuurkay ku qoran tahay, ha u gafin.
Way ku qoran tahay iyadoo khilaaf jiro. Dhegeysa, iyadoo khilaaf jiro waan kuu soo wadaa.
Dastuurkay ku qoran tahay taliyaha ciidamada qalabka sida ee guud waa madaxweynaha, madaxweynaha un baana magacaabi kara.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Madaxweynaha wuxuu magacaabi karaa taliyaha guud wuu magacaabi karaa.
Waayahay, waqti waa kaa dhacay Xasan,
Dastuurka hayso,
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
waqti waa kaa dhacay Xasan, waqti waa kaa dhacay. Waxaan rabaa may waa kaa dhacay, waa kaa dhacay.
Marka taas waa taas iyadana.
Haye, Daar Amiin Jeesow, ma sidee waad arkaysaa xildhibaano badan ayaa dowladdii iyo xukuumaddii iyo wuxuu ka cabanaya.
dastuurka hayso, wallaahi qalad iyo sax.
Ra'iisul wasaarihii waa dhowr maran u wacnay buu yidhi, waa imaan waaye.
Xasanow, daqiiqadaha ugu dambeeya adiga Joyce malihi, adiga Joyce malihi, daqiiqadaha ugu dambeeya annaga waxay aan rabno ka hadlayna maanta oo dhamaadna wareysanaysa aliya haddii.
Haye. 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 Haye.
Waxaan rabaa walaalaha Galmudug inay joojiyaan khilaafka, inay ku daydaan Hirshabeelle.
Haye.
Xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, cid allaale ciddii ka soo jeeda Galmudug, khilaafka dhexdooda ha joojiyaano, ha ku daydaano Hirshabeelle sida iyo Jubbaland iyo muxuu ahay meeshaas ha ku daydaano, ha is haystaano. Khilaaf wuu dhammaan, baahi waa imaani waana dhammaataa, khilaafkan wuu dhammaanayaa, yay isjiijiidin, nin walba kuul ha ahaado, waafkiisa gadaal ha u gado sida annagaba aan samayn. Waxa kaloo aad i weydiisay waxaa waaye arrimaha muxuu ahay see xaalkan isku dhammaanaya.
Ha.
Xaalkan wadahadal dowladda federaalka ah oo annaga aan ka mid ka nahay, khaasatan xukuumadda, waxaan rabnaa wasiirka arrimaha gudaha uu horkacayo, dowlad goboleedyada ninka qaabilsan isaga waaye, waa in wadahadal dialogue dhab la sameeyo
Oo wasiirka arrimaha guduhu la hadla.
uu horkaca. Kadibna wax allaale waxay tabanayeen, annaga deegaanka annagaa nagala soo doortay, ma doonayno wax dhibaayo, wax dhibaayo iyaga ma doonayno. Meeshaas waxaan ka rabnaa nabadgelyo. Doorasho 2 sano kadib in hal qof iyo hal cod nooga dhacdo waa in kuul laga dhigaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Talada aan ku darsada aniga.
Daawadayaal, waxaan taa ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo ay igala qaab qaateen mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ugu horreeya xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku xiga xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Markii hore magaca waa kaa qalday, markaan laakiin waa saxay. Waad aad baad u mahadsan tahay. Farsamo yaqaan Caylaawe ayaan u mahad celinayaa iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka Somali Cable. Dhinaca London waa farsamo yaqaan Cabdisamed iyo farsamo yaqaan Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka Somali Cable. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.